Mid ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaalida oo dhowaan ka mid ahaa dadka isugu jiray aqoon-yahanada iyo suugaanyahanada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee lagu martigeliyey bandhigga toddobaadka Soomaalida ee London lagu qabto sanad walba, isaga oo si gaar ah loo martiqaaday loogu martiqaaday sanad guradaasi. Haddaba qaybtan waraysiga caawa waxaa marti inoogu ah Boqor Axmed Iimaan Warsame oo stuudiyaha ila jooga. Boqor Axmed, kusoo dhawow BBC Somali TV. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso, maxay ahayd ujeedada aad dalkan u timid? Yaad la kulantay? Maxaad oo ka qaado faa'iidahoo dadkii iyo dalkii aad kula noqon doontaa?
Aada baan kaaga mahad celinayaa BBC da waraysigan iyo fursaddan ay siiyeen caawa inaan idinku soo booqdo Bush House BBC London.
Broadcasting House waa la bedelay, aqalka hore ee Bush House ee muddada la yaqiin.
Okay.
Broadcasting House baa la yihahdaa kan.
Adaa isixi doona. Waxaa sidaad adiguba afka ku dhufatay, Somali Weeks ayaa anaga iyo fanaaniin iyo aqoonyaano badan iyo suugaaniina nagu soo macsuuntay xarintooda ay ku leeyihiin London. Waxaa kaloon kasii faa'iidaystay bulshada London ku nool oo maogtahay, khaas ahaan meeshaan kasoo jeeda Somaliland, oon la kulmay aqoonyaano badan, siyaasiyiin badan oo maogtahay anigana waraysi i weydiiyey, iyagana aan wax badan kala faa'iidaysanay. Waxa kale oo fursad u helay inaan maayarka London la kulmo oo aan kala hadlo, ma ogtahay, ama community-ga Soomaalida halkan London joogta sidii wax loogu qaban lahaa ama cabashooyinka ka cabanayaan. Taasna way suurto gashay. Marka hadde waxyaabo badan baan ka faa'iiday socdaalkaygan. Waxaa kaloon kula kulmay meeshan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin badan oo kala shaqeeya u qaabilsan London xisbiga. Magaalooyin badan oo ka baxsan Londonna waanu tagnay. Adugu waxyaabo badan oo aan soran karo faa'iido badan baad ka heshay ama kaaga soo kordhay ama waayo aragnimo badan baan kasoo faa'iideeyey London socdaalkaygan.
Waa gartay. Markii aan dalkii u noqono, waxaa tahay mid ka mid a duubabka Soomaaliyeed. Maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa loo baahan yahay in ay ka wacyigalowdo?
Wallahi niyo su-aashaas aad baa important inaad weydiisid. Soomaali khaas ahaan haddana waa lasii kala, ma ogtahay, Soomaaliya waad ogtahay maanta xaaladda ay marayso. Iminkan waxaan ku noolan ka imid amaan degan Somaliland. Somaliland in badan waa laga dayrinayaa maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaynu u baahan tahay Somaliland maanta badbaado qaran, sidii waddanka loo badbaadin lahaa. Waad ka wareysaan oo idinka wax idinku seegan ma jira caalamka. Dagaaladii ka dhacay maalintii dhoweyd koonfurta Lascanood oo aynu ognahay xalka loo qaaday ama Jigjigay in lagu martigeliyey, xaqna waxa u lahayd Somaliland waa dowlad. Riyaale markii uu joogay.
Iga noqo, adigu siyaasi ma tihid. Maxaa is leedahay bulshada way tahay inay ka wacyigalowdo?
Taa u soo socda waa taa, adigoo mahadsan. Waxa weeyaan maanta siyaasaddu meel walba way gashay. Cidda maanta arrintan kaaga sheekeynayo cid walba way khuseysaa, siyaasi bay khuseysaa, madax dhaqameed bay khuseysaa. Dadkii madax dhaqameedka ahaa talo lagama siinayo wadankii, maxaa wadanka lagu badbaadin karaa lama lahaa. Dad baad moodaa siyaasiyiin ah inay isku koobiyaan oo taladii ay gacanta ku haystaan iyagii la siineen.
inay isku koobayaan, Waa Oday dhaqameedka ama duubabka laftigooda waxaa lagu eedeeyaa in ay hadda sicir barar noqotay, iyagoo is haystaan. Adigoo kale markii aan kasoo qaado, mar walba waxaad dhex boodaa xisbiga Wadani. Miyaanay xisbiyada kuu sinayn ama siyaabo kale maanay jirin oday dhaqameedka uga qayb qaataan kobcinta bulshada iyo wacyigelintooda?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, su-aal fiican. Madax dhaqameedyadii waxa fiican in iyagu waa marjicii loo noqonayay markay saddexda xisbi isqabsadaan ama cidda kale isqabsado, ciddii talada loola tegay weeyaan. Madax dhaqameedyadii ayaa iyagu maanta kaba dheereeya siyaasiyiintii oo ku milmay. Nin wal oo suldaana ama nin midooda wax dhaqameed reerkuu ka soo jeedo. Maanta doorashadii ka dhacday Somaliland.
Lama oran karo doorasho dimuqraadiyaday ahayd. Doorasho maanta wadankii ku baabaay bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaana sababayey madax dhaqameedku inta meel walba maraan bay lahaayeen. Waad og tahay in laba beelood oo waaweynay madax dhaqameedkooda iyagoo isku bahaysteen taladii dalka.
Waa gartay.
Soo maad garan?
Waa gartay. Haddii aan soo koobno barnaamijka, waqtigaa naga sii dhammaanaya, maxaad is leedahay ama adigu u qabanaysaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo tan Somaliland gaar ahaan?
Waxaan anugu maanta talo ku bixin lahaa Somaliland, cidda maanta dhex ka noqon karta, anigoo laygu tirinayo xitaa Wadani, anigu Wadani waxaan u galay dee waraabuhu qofka yidhahda xaggiisa war ka daay ka daay u cararaa. Marka waxaan arkay axsaabtii kalena Wadani nooga ilka qabowdahay. Haddana maanta anigu waxaan ku baaqi lahaa waddanku si uu badbaado u helo, gogol nabaneed ayuu u baahan yahay la dhigo. Gogoshaasna maanta beesha aan ka soo jeedo ayaa ku baaqi lahayd inay maanta Somaliland maanta iskuma iman karaan, iyaguna isma indha buuxin karaan, leanno laba beeloodna way isxulufaysteen oo jeegaan waxbay la baxeen, beel kalena waxay leedahay.
Halka aan ku sinno, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Okay.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo nagu soo booqday stuudiyaha.